Horta marka horeysa Ilaahay baa mahadleh. Halkan aan ku sugannahay waxa weeye jaamacadda Alcirfaan, oo sidaad aragtaan ama aad arkaysaan dee hawsheedi iyo dhismaheegu socdaan. Halkan haddii aan intaan ogahay dee ama aan maqlay warkeyga aan wax ka sheego, wax la koobi kara maahee. Waxa weeyaan jaamacaddan Alcirfaan dee barashadeedu waktiga ay bilaabantay dee arliyahay ma laha. Sheekh Daawud Macalin, khayr Allah siiyo, oo dee hawshan hormuudka ah, aabbihii ayaa markaa bilaabay inuu waxbarashada diiniga ah ka bilaabo halkan Arabsiyo. Ilaa waktigaa ilaa maantana sidii bay u socotaa, oo waqfi ah oon cidna lacag la weydiinin. Waxa weeye raggii halkan wax ku bartay maanta waddanka Somaliland, bari iyo galbeed, Boorama ilaa Ceerigaabo, ragga maxkamadaha ku jira, ragga macalimiinta ah ayay ka mid yihiin, oo marag u baahnayn oo cid weliba og tahay. Annagu jiilkayagii aanu hayn markii waqtigaan nimid, dee annagoo aan wax alliya waxaanu naqaanaa jirin baanu halkan nimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana macalimiin baanu ka nahay dugsiyada sare, jaamacadaha. Waxa kale oo jirta halkan maanta weliba waxa fiicnayd in gelin dambe aad timaadaan, aaggaasi wuu buuxsamaa carruurta, oo jaamacaddu iyadoo saasaanu dee hoosteeda ugu sii dhignaa carruurtii aanu dhiganay, guryahaanu qaar u kiraynay. Waxa weeye wax alla waxaasoo dhan waa waqfi lilaahi tacaala waa loogu dhigaa. Dee waxay ku suurto gashay annaga oo macallimiintii ah markii bilaashna loogu dhigayey, maantana annagoo reeralahoo magaaladii degan, kuwii dee annaguna naga yaryaraa iyo kuwa iyagii baanu halkii ka sii wadnaa, waanay sii socon doontaa inta Ilaahay doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka badan ee meel walba jooga ee jaamacaddan ka qayb qaatay. Maanta rajadii ugu wanaagsanayd baan joognaa, hawshii baa socota. Waxay garab taagan injineer Maxamed Yuusuf oo isagu dee mas-uulkaa dhiskan. In alla inta waxaan ugu baaqayaa ka qayb qaadatay in Ilaahay wax wanaagsan dee if iyo aakhiraba uu siiyo. Waxa weeyaan wax laga shaqeeyo diinta Ilaahay baa ugu qaalisan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dee inoo sheegay, rasuulkiisa inoo sheegay, wuxuu yidhi: Man yuriidullaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxa weeyi dee ninkii Ilaahay khayr la doono diinta Alla waafajiyaa. Dee inta Ilaahay waafajiyeyna Ilaahay ha u sii libin laabo. Inta kalena waxaan odhan lahaa, aan kusoo koobayaa, waar meeshani dee waa meesha caynkaasa, sidii Ilaahay dee ina farayna loo wado, khayrkaa badan ee socda in inta hadhay laga soo qayb qaato ayaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa. Intii ka qayb qaatayna khayr Allah siiyo. Hadh iyo habeenba waan u ducaynaynaa, hadh iyo habeen carruurtaasaa u ducaysa, intii wax ku baratay baa u ducaysa. Inta soo socotana waxaan leenahay khayrkaa faraha badan leh ka qayb qaata.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyin bacda. Sida dee Sheekh Daawud iga horreeyey uu sheegay, waxaan joogaa goobtii dhismaha jaamacadda Alcirfaan. Isagaa ka sheekeeyey intii wax lagu baranayay meeshan iyo sidii wax lagu baranayey. Annaga qoladii dhisaanku ee anigu daan hormuudka u ahay, waxaanu ka fikiray markii la dhisaan garinayay meesha, markii ugu horreysay Sheekh Daawud, Ilaahay khayra siiya, ayaa dhulka ku deeqay oo yidhi: "Waa dhulkan jaamacaddan ugu talagalay, deedna dhismaha iyo halkaa in noqdo ayaan doonayaa." Deedna waxaanu ka fikiray annagu in aanu iswaafajinno sidii islaamku ilaa dee bilowgii wuxu baranayey ee meelaha kala duwan, dee Al-Azhar ka mid tahay, Herar ka mid ahayd, iyo ilaa dee Maka iyo Madiine iyo dhulkaasoo dhan, sidii islaamku wuxuu soo baranayay traditionalka ahayd iyo sidan cusube imika ee dee computerada iyo technologyga la socota inaanu iswaafajinno oo aanaan midna sii sidii islaamku wuxuu baran jiray hore, sidan dambena wixii wanaagsan aanu ka qaadano oo aanu isu keenno. Dhismo noocaasa ayaanu ka fikirnay markii ugu horreysay. Deetana alxamdulilah, Ilahay wuxuu nagu gargaaray inaanu dhisaankii jaamacadda san u samayno oo aanu ku dadaalay inay labadaa iswaafajino maganaysaa taariikhood. Dad fara badan oo gudaha iyo dibaddaba jooga ayaa ka qayb qaatay, khayr Allaha siiye. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dee tacabkiinnii iyo wixii aad hanti hurteen dee horta waxaana ee dhashay iyadoo ay ku jirto tabaruc. Wuxuu ahaa laba qaybood, qayb xooga iyo qayb maaliyadda. Dadkii maaliyadda ka geystay, iyagu maaliyadda bixiyey, waxaa garab socday dad xooggooda ku deeqay oo ka mid ah oo farsamo yaqaana ay ka mid ahaayeen, farsamo yaqaanadu ay ka mid ahaayeen, kuuligu ay ka mid ahaayeen, shaqaale kala duwan, kuwa gaadiidleyda xataa ka mid ahayd, ama iskarogo ha wado ama booyad ha wado ama waxaan ku gaadiid kale ha wadee, ay ka mid ahaayeen. Dadka sida rasmiga uga qayb qaatay, xooggooda ku deeqay, waxay ka kala imanayeen Boorama markii iyo Gebile, Arabseenaynu joogno iyo Hargeysa, intaaba way ka yimaadeen ragga xooggooda ku deeqay. Ee waxaad arkaysaan Dhismihii soo saaray markii ugu horreysay aanu qiimeynay dhismaha wuxuu noqonayay 1,100,000 ayaanu ku qiimeynay annagu, mee 150,000 baanu ku qiimeynay, 1,150,000. Lacagtana soo gashay actually marka la eego ee la taaba aanu gacanteeda soo gashay waxay ahayd in ka yar 300,000. Waa arkaysan dhismahan imika 70, 75% way dhammaatay. Waxaa dhiman uun 25, 25% unbaa imika dhiman in magaranaysaa oo dee finishingkiia. Marka waxaas waxay ku yimaadeena dee baraka Ilaahay meeshan geliyey iyo xooggaa faraha badan ee bilaashka ah ee ku jira. Marka cid walbana Ilaahay khayra siiyo oo ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay oon ku boorinayaa dadkii saa gacanta ugu geystay inay mar labaad jeebadahooga gacanta geliyaan inta aanu si aynu u dhamaystiro jaamacadda oo sanadkanba insha Allah aynagu bilowno waxbarashadii, insha Allah Ilahayna inagu gargaaro.
Sayidina Mawlana Maxamed. Waynu aragnaa halkan aynu joognaa waa jaamacadda Al Cirfaan, waa jaamacad tabaruc lagu dhisay, waa jaamacad tabaruc ku shaqaysa. Sidaa uu injineerku sheegay, dee halkii laga soo bilaabay iyo halkay maanta maraysana waynu arkaynaa. Nimanka iminka halkaa sawirkooga mar dhowaad ka arki doontaana ka muuqdaa waa inamadii ku bilaabay maalintii la dhigayey dhagaxa ugu horeeyey la dhigayey ilaa maanta waa kuwaa wada xoogoogii iyo waxoogii ayay ku tabaruceen. Dadkana dee inta wax soo bixisay maaliyad bixisayna waa la wada ogyahay. Waxaanaanu u mahadnaqaynaa oonu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadkii ka qeyb qaatay ee hawshaasi aan maalin iyo habeen aan u kala hadhin, xoog iyo xoog baanu ugu mahadnaqaynaa. Laakiin maanta dee waxaynu arkaynaa wixii halku soo gaadhay, waynu arkaynaa waxay u baahan tahay maanta intii ugu dambeysay waa hinjiyaay. Marka waxaanu u baahannahay maanta inaynu waxa la dhan kasta aynu ka marno oynu intaasi dhammaystiranno jaamacadda diiniga ah ee waqfiga ah ee wax kasta oo aad ku darsata oo Ilaahay khayr kaa siinayo. Sababtoo ah dee qofka wax ka barta ilaa intuu qofka uu wixiisa hayo adna ajarkaagii wuu kuu socdaa. Marka insha Allah waxaynu ku dadaali doonaa inaynu mar labaad jeebka gacanta gelino, inaynu isku tashanno oo saa aynu horeba iskugu tashanay inaynu imikana hawsha halkii ka sii wadno. Sidaa iyo guul wanaagsan ayaan rajay.
Waxaan salaamayaa horta dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan intii jaamacaddan ka qayb gashay ee cid walba leh. Waxaan leeyahay wixii aad qabateen ayaan doonaa maanta inaan tusno halku marayo, lacagtii aan idinka qaadnay halkay gashay. Maalintaan bilaabaynay sidii ay sheegeen Sheekha Ibraahim iyo Maxamedba injineerku, maalintii la bilaabayay gambe lama hayn. Dadka ayaa la yaabay oo lahaa war maxaa wax ku bilaabaysaa, laakiin waxaan lahayn tawakal cala Allah, Ilaahay unbaa laysku ayuunbaa lagu xidhmaa. Wataa maanta wixii ka soo baxayna dhammaystirkeedii ayaan maanta halkan u joognaa. Wax yar baa ka hadhay. Somaliland oo dhan baa Ilaahay uun isku ku kalsoonoo isku taxalluujisa. Innaguna sidii silaagun baanu doonaynaa jaamacaddaasi. Waxyaabahaan ma doonayno inaan dadka tusno waxaa ka mid ah oday iyo waxgarad. Dadku markay wax doonayaan haddii goorad waxay yidhahdaan iskuul noo dhisa, iyagoo le malcamad noo dhisa arki maysid. Malcamadaana bayskii ah oo qur-aankii, tarbiyaddii, akhlaaqdii iyo islaamnimadii dhabtahayd laga bartaa. Tanna waa tii jaamacaddii bari lahayd ee waxaasoo dhan inoo samayn lahayd. Marka waxaan idinka codsanaynaa, wax yar baa hadhay, guushii waa in yar bay inoo jirtaa, inaad noo dhammaystirtaan dhammaanteen, carruurteen oo dhan oo gobolladoo dhanna inay ka wada qayb geliyaan. Wasalaamu calaykum.
Nahay guddida jaamacadda. Waxaan maanta halkan u nimi degdeggelinta jaamacadda sidii ay insha Allah bidmillaahi kariim sanadkan u dhammaystiri lahayd ee loo fogi lahaa ee wax loogu baran lahaa. Muddo sanadoo hore ayaa la dhisayey jaamacadda. Dee waxaa laga soo bilaabay halkaa dhulka, maantana halkay marayso saddexdaa dabaq ayay maraysaa. Badankeedii way dhisantay, intay noo hadhay waa in yar, shaqadeedu way socotaa oo marnaba ma istaagin. Laakiin maanta waxaanu barnaamijkan duubaynaa oonu halkan u nimi in laga bilaabo berito shaqadeedu ay ka saddex iyo afar goorlaabato sida ay maanta ay tahay. Waxaan halkan aada uga mahadnaqaynaa dadkii tabaruca ka qayb qaatay. Jaamacaddan waxaa dhisay reer Somaliland, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqoto. Waanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lacag xoog leh jaamacadda ugu deeqay. Iminkana waxaanu leenahay madaxweyne, waanu kugu sii soconaaye, intii iyo in ka badanba noo sii diyaari. Waxaa nagala qayb qaatay oo kale wasaaradaha ayaa iyaguna ka qayb qaatay tabarucaadka. Waxaa ka qayb qaatay tijaarteena waaweyn, Kuwo Somaliland jooga iyo kuwa dabadda joogaaba xoog bay ayay uga qayb qaateen. Ilaahay xoolaha iyo ubadkaba ha u barakeeyo dhammaanba. Qoladeena dhexe, bacmishankeena dhexaa ka qayb qaatay, shicibkeena ka qayb qaatay. Dee waad arkaysaan dhismaha saddexda dabaqa waa looma kala hadhi, yar iyo weyn. Waxaan hubaa, waan is leeyahay, waa jaamacad lagu midoobay ka qayb qaadashadeeda, oo weliba cid kastoo loo tegey positionka bugcaddana waa bugcad lagu yaqaano waxbarashada oo muddo la odhan kaga qarniyo badh dadka wax loogu soo dhigayay. Ilaahay ka jisa ay siiyo Sheekh Daawuud iyo aabihii iyo intii bilowdaybe. Waa bugcad lagu yaqaano oo sidaa horeba loo sheegay arday badan oo imika waktigan macalimiin dalka ka yahay ay ka soo baxeen iyo shaqaalo kaleba. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu ilaa berito bilaabaynaa sidii loo guri lahaa tabarucaadkii lagu dhammaystiri lahaa jaamacaddan. Qurbajooga iyaanu iyaguna aada ugu mahadnaqaynaa oo aada noogala soo qayb galay tabaruca dhismaha, gaar ahaan UK oo Axmed Yaasiin Sheekh Maxamed uu qaabilsanaa. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa, berita suuqaanu soo gelaynaa, albaabada waanu garaacaynaa inay jaamacadda nala dhammaystiraan inta sanadkaa ka hadhay, Ilaahay iidankii, oo ay noo furanto, oo sanadkaasi intaanu dhammaanba aynu furno oo ardaydu inoo soo fadhiisato jaamacadda islaamiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.